Maanta waxaan rabay inaan shirka jiraad u qabtay inaan ka hadlo xaaladda dalkeenu runtii uu ku jiro ama uu marayo. Waxaanu ka dharagsannahay ama aanu ogsoonnahay Somaliland waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay ama ay haysato waxaa ka kow ah nabadgelyo. Waa shayga qura ay ku naaloonayso oo mandiqadda ay ku nooshahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga ifiyey. Runtiina waxaanu ka dharagsannahay in dowladnimadeenna, axsaabta qaranka, shacabka, culummada iyo waxgaradkoo dhaniba ay u heegan yihiin sidii dalkeena nabadgelyadiisu ay usoo adkaan lahayd oo cid maanta ka xun aysan jirin. Hase yeeshee uu maanta jiro khilaafaad siyaasi ah oo ka dhexeeya xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha ama xisbiga talada haya. Khilaafaadkaas runtii waxaynu kaga taamilo qaadan qaanaa ama aynu tusaale uga soo qaadan doonaa mandiqadda aynu ku noolnahay, hadday tahay Itoobiya. Maanta khilaafaadka siyaasiga wuxuu horseeday iyo aafadu ku sameeyey iyo nabadgelyada iyo dhibaatada ka taagan, ta maanta Soomaaliya ka taagan ee al'aanada la fadhiya la adahay, ta Puntland ka dhacday ee ayadan dhiigu ku daatay, waxaasoo dhanba waxay ka dhasheen khilaafaad siyaasiga ka dhasheen. Runtii waxaan leeyahay xaaladda uu dalku marayo waa ka wada dharagsannahay inay howlo badan cakiran yihiin xaaladda siyaasadeed darteed. Waxaan runtii ugu baaqayaa madaxweynaheena qaranka Mudane Muuse Biixi iyo axsaabta qaranka dhammaantoodba runtii inay xaaladda taagan ay hoos ku dhammeeyaan oo runtii midi midi ku taag aanu noqonin iyo car iyo car aanay noqonin. Taa wax inooga faa'iidaya iyo wax ka dhalanaya toona ma jiro. Waxaan si gaar ula hadlayaa madaxweynaheena qaranka. Dalkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddiisa aduu ku saaray, adaa madaxweyne ka ah, hadday tahay axsaabta qaranka, shacabka, dowladnimada, waxaaba adaa mas-uuliyaddeeda Ilaahay ku saaray. Tanaasulka koowaad iyo odanimada koowaad adiga ayaa laga rabaa, madaxweyne, inaad tanaasusho, inaad runtii wax isu keento, in shacabka midnimadiisa iyo wadajirkiisa laga shaqeeyo, in lagu taamilo qaanto maanta waxyaalaha hareerahana ka dhacaya. Intaasoo dhan waxaan u soo farayaa madaxweynaheena qaranka. Axsaabta qaranka laftigooda waxaan leeyahay, labada guddoomiye iyo musharaxaba, iyaga laftigooda waa inay runtii tanaasulaan oo runtii laysku soo dhowaado oo meel dhexa layskugu yimaado oo xaaladda si wanaagsan lagu dejiyo siday awal bay noo ahaan jirtay. Waxaan ugu baaqayaa golaha gurtida, culummada, waxgaradka, hawsha inay si wanaagsan laftigooda ku galaan, madax dhaqameedku aanu ka nasanin, dhexdhexaad laga noqdo, hawsha aan la sii hurinin. Waayo khilaafaadka siyaasiga waxyaaluhu hamaradiisu ay tahay hadday sii korodho waa burbur, waa dhibaato, waa mashaakil. Taasina cid ay maanta faa'iida ugu jirtaa ma jirto. Dalkeennu maanta wuxuu la daala dhacayo waan ka warhaynaa xaaladda caalamka ka taagan ee COVID-19-ka saameyntiisa, abaaraha jira, shaqo la'aanta, xaaladda aan ku sugannahay oo dhan iska wada cakiran. Waxaasoo dhan hadday maanta inagu darsamaan khilaafaad siyaasiya, kala qaybsanaanin, waxay noqonaysaa inay xaaladdeennu ay sii cakirnaato oo foolxumo mooye wanaagana ka dhalanin. Aniga ka suldaan ahaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Somaliland in hawshaas si gaara lagu soo wada jeesto oo aan la kala qaybsamin oo shacabka la isku hayo oo dowladnimadeena ilaashanno oo axsaabta qarankeena ilaashanno oo la isku tanaasulo oo aad hoos ku dhammaysaan oo tiifiyadan iyo runtii weedhahan aadka u qaraadh la iska joojiyo oo xaaladda la dejiyo, weliba madaxweynuhu ka kow noqdo ayaan aad iyo aad ugu talinaya. Runtii waxaan arkaynaa ama inoo muuqdaa wax wanaagsan maaha. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinayaa cid kasta oo ka shaqaynaysa isku soo dhowaanshaha iyo cid kastoo ku howlan iyo cid kasta oo hindisasaba inay tahay arrin wanaagsan. Waayo Haddii maanta khilaafaadkaas inaan dareemayno ee dhacayaa uu runtii faraha la baxo, wax la qaban karaa ma jiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa balaayo af la qabtale daba la qabta ma leh. Hadda haddaan laga hortegin oo madaxweynaheena qaranku aan ugu horaynin oo axsaabtu aanay ku xigin oo runtii aan la isku watashanin oo xaaladda aan la dejinin oo aan laga odayaynin, waxaan u arkaa inay tahay xaaladdu xaalad cakiraanis. Baarlamaanka aanu doorannay isaga laftigiisa waxaan leeyahay, shacab baa idi doortay, ummad inaad u adeegtaan baa la rabaa. Xaaladda aad ku sugantihiin xaalad loo bogaadiye maaha, xaalad wanaagsan ummadda ku farxaysa maaha. Wax badan ka beddela oo xaaladda ka beddela. Oo waxaa la islahaa baarlamaanadii hore baarlamaankan baa dhaamaya, yay noqonin ka daro dibidhal, yay noqonin ka daro dibidhal. Baarlamaan dhallinyaraad tihiin, aqoon-yahan baad tihiin, ummaddu way idin jeceshahay. Jeclaanta iyo magaranaysa wanaagga laydin hayo ummadda ha ka xumaynina. Isku tanaasula, arrimihiina hoos ku dhammaysta, ummadda u daneeya, cid kale u danaysa ama shacabka iyo doorta u daneeya. Kaasaa mas-uuliyadda uga saaran tahay. Kaa wixii dantiisu ku jirta yeela, dalka ku jira yeela, dowladnimada ku jirta yeela, axsaabta ku jirta yeela, ummadda u daneeya. Saasaan ku talinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacala saa qaadire inuu dalkeena nabadgelyadiisa iyo wanaaggiisa iyo horumarkiisa ina tuso, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada taagan naga dulqaado, in dadkan runtii aafada taagan ee xanuunada leh ee magaranaysa abaaraha leh intaba Alla inaga kor qaado. Waxaan leeyahay madaxweyne, dalka adaa Ilaahay ku abuuray, adigaa maanta madaxweyne ka, adaa mas-uuliyaddiis ku saaran tahay, odaygii dalkaa tahay. Adigu tanaasulka koowaad samee, kadibna axsaabta qaranka in sha Allahu tacaala. Wabilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.